Munaasabad ballaadhan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo duco looguna sameeyey wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni u magacaabay wasiirka caafimaadka ee Puntland, ayaa lagu qabtay magaalada Kalabaydh ee dhacda koonfurta gobolka Sool. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen odayaasha, waxgaradka, dhalinyarada iyo dhammaan haldoorka degmada Kalabaydh ayaa ugu horeyn lagu bogaadiyey madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Waxaana bulshadu sheegeen in madaxweynuhu magacaabay mas-uul haysta aqlabiyadda iyo codka shacabka, ayna doonayeen in loo magacaabo. Waxa ayna u mahadceliyeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa.
Dowladda Puntland waxaanu ku taageeraynaa qorshaha fiican ee maanta ay qabteen oo dadka beelweynta beesha tan wixii ay geysatay oo shacab ahaan u geysatay, hadday tahay xildhibaano, hadday tahay wasiiro, ay u hirgelisay. Markii hore waxay iska samaysan jireen, sida aan filayo, dee nimankaas ama xukuumadda haystay ama shacabka meesha, laakiin maanta waxaanu ku taageeraynaa ay tixgeliyeen shacabku waxa uu doonayo iyo cidda uu meesha geysanayo. Yaanu maanta ku taageeraynaa madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada. Hambali aanu u diraynaa, khaasatan ninka la yidhaaho Jaamac Faarax Xasan. Markii horeba meesha sida aan u sheegayo annagaa geynay, shacabku ka soo dhex baxay.
Halkan waxaan isu soo taagay xafladda ka socota inaanu ku taageerayno wasiir Jaamac Xasan Faarax, madaxweynaha Puntland, oo isna shacabka aada iyo aada u qiimeeyey ogolaanshihiisa iyo rabitaankiisa. Isagana waan ku soo dhaweynaa, waan ku salaamaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wasiirka Jaamac Faarax Xasan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Mahadcelinaya madaxweynaha Puntland Deni oo macnihi ku shaqeeyey rabitaanka shacabka goboladan, iyadoo macnihi beeshu isku afgaratay in wasiirkaas ninkaa loo gudbiyo wasiir loogu magacaabo, taas oo uu fuliyey ballanqaadkiisii. Marka aad iyo aad baan u taageersannahay wasiirka iyo xukuumadda Puntlandba.
Wasiir Jaamac Xasan Faarax baan halkan kusoo dhaweynaynaa. Wasiir, waan kusoo dhaweynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada uu soo magacaabay, dhammaantiin waan idin soo dhaweynaa. Madaxweyne, si wanaagsan ayaad yeesho, waayo sababtoo ah dee wuxuu ku yimi wasiirkani rabitaanka bulshada ayuu ku yimi ee shacabka. Awal wax la iska maroorsadaa meesha tegi jiray, laakiin maanta aad baan kugu hambalyaynaynaa, madaxweyne Deni. Hambaliyo, hambaliyo.